Wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn Maraykanka iyo Israa'iil oo bambooyin halis ah oo laga shaki qabo inay nukliyeerka xiriir la leeyihiin ku weeraray gudaha dalka Iiraan, kadib weeraradii baaxadda lahaa ee ciidanka ilaalada kacaanku ay ka fuliyeen gudaha Israa'il, iyadoo haatan hay-adda quwadda atomikada caalamku ay bilowday baaritaano degdega, iyo xaaladda dagaalka Bariga Dhexe oo meelihii ugu xumayd maraysa xilligani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya si uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ugu gudbiyo dalab ka dhana ciidamada Xabashida ee Baydhabo ku ilaaliya Madaxweyne Laftagareen, xilli ay kasii dadhay xiisadda maamulkaas iyo dowladda federaalka. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadani Koonfur Galbeed oo sheegtay in hubkii Masar laga keenay loo isticmaalayo dagaalka iyada ka dhanka, xilli dowladda federaalku ay magacowday saraakiil ciidan oo cusub, wafdina ay u dirtay deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Donald Trump oo xilligani u muuqda in xaaladdu ay aad ugu xun tahay, isagoo saacado kooban u qabtay dowladda Iiraan, haddii kale uu burburin doono dhammaanba xarumaha tamarta ee dalkaasi, iyadoo hanjabaadaasi ay si deg dega kaga soo jawaabeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo sheegay in haddii la weeraro xarumahooda tamarta, gobolka Qaliijkuna uu dhammaantiiba bas beeli doono. Shir u dhexeeya maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ka dhan ah dowladda federaalka oo ka furmaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, xilli ay haatan saddexdani maamul goboleed si toos ah u noqdeen xulifo wada jirta oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Iyo dowladda Maraykanka oo mar kale qaadaysa tallaabooyin cusub oo lagu ugaarsanayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool cariga dalka Maraykanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, shaki iyo cabsi xooggan ayaa ka dhalatay bambooyin u muuqda inay yihiin kuwo aad u halis badan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay u isticmaaleen saacadihii ugu dambeeyey weerarro ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, iyadoo hay-adda quwadda atomikada nukliyerka caalamku ay bilowday baaritaano degdega si loo ogaado waxa ay yihiin bambooyinka ay isticmaaleen Maraykanka iyo Israa'iil. Bambooyinkani waxay u muuqdeen kuwo looga jawaabaya weeraradii baaxadda lahaa ee ciidanka Iiraan ay ku qaadeen magaalooyin istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha Israa'il, halkaasoo la arkay burbur weyn oo soo gaaray xarumaha cilmi baarista iyo kuwa difaaca Israa'il, iyadoo sidoo kale ay dhinteen shacab tirabeel ah oo ka mida kuwa Yuhuudda, halka tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Hubkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil ay u isticmaaleen weeraradii ay ku qaadeen magaalada Isfahan ee gudaha dalka Iiraan ayaa indhaha caalamka ku dhaliyey cabsi iyo walwal la xidhiidha in bambooyinka la adeegsaday ay yihiin kuwa mamnuuca, islamarkaana aad u halis badan, sida laga arkay muuqaalka iyo burburka ay geysteen bambooyinka. Khubarada arrimaha milatariga ayaana xoojinaya dooda ah in hubkan la isticmaalay uu yahay mid aan caadi ahayn, iyadoo hadda la bilaabay baaritaano kala duwan oo lagu ogaanayo xaqiiqada. Weerarada lagu qaaday magaalada Isfahan waxay muujiyeen walaaca hor leh. Qaraxyo waaweyn ayaa la maqlay kadib markii duqayntu ay dhacday.
Sidoo kale hawada oo dhan ayaa isbedeshay durba iyada oo la arkayay walxa cad oo aad looga shakin karo, kuwaas oo dhex qaaday uurada hawada isku shareedhay markii weerarku uu dhacay, iyadoo dhinaca kalena magaalada oo dhan ay dareentay wax la mid ah dhulgariir markii bambooyinkani lagu tuuray xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada. Iyadoo shakigani uu jiro, haddana qobarada arrimaha nukliyeerka ee dalka Iiraan waxay sheegayaan in aanay jirin ilaa iyo haatan wax muujinaya shucaaca dhabah oo dhashay iyo khatar sheegaysa in la isticmaalay nukliyerka fudud. Hay-adda xakamaynta iyo ka hortagga faafista hubka nukliyerka ee caalamka ayaa waxay dhinaca kala bilowday baaritaano deg deg ah oo la xidhiidha khasaaraha gaaray xarunta Isfahan oo ahayd goobta la weeraray ee bartilmaameedku uu ahaa, haddii halkaasi ay ka dhasheen waxyeelo sababi kadha musiibooyin bini'aadanimo oo ka dhaca dhulka oogadiisa. Muuqaalka abuuray shakiga ugu badan waxaa duubay qof gaarigiisa ku marayay waddada markii weeraradani ay dhacayeen, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay isdabajoog ahaayeen weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fulinayeen gudaha magaalada Isfahan oo ay ku yaalaan xarumo milatari, saldhig ciidanka cirka iyo kuwo nukliyerka Iiraan la xidhiidha. Muuqaalkaasi waxa uu muujinayay qarax weyn oo mar qura dhacay, iyadoo hawada ay isku shareertay uura dhexdeeda laga arkayay walax cad oo dhex qaadaysaha, taasoo ah waxa xoojiyey shakiga la xidhiidha in la isticmaalay bambooyin mamnuuc ka ah adeegsigooda dunida. Weeraradani waxay yimaadeen wax yar uun kadib markii ay Iiraan taabatay wadnaha warshadaha nukliyeerka ilaa difaaca Israa'il oo ay gaadhsiisay waxyeello baaxad leh, halkaasoo ay sheegtay Israa'iil in 175 qof ay dhaawacmeen, afartameeye kalena lagu la'yahay nolol iyo geeri. Taasina waxay keentay in durbadiiba madaxweynaha Maraykanka Trump uu ku hanjabo inuu qaadi doono howlgallo burburin ah oo ka dhana Iiraan, kuwaasoo si gaara loogu beegsanaya xarumaha tamarta iyo korontada, wuxuuna marmarsiya ka dhigtay in Iiraan ay si deg deg ah oo muddo 48 saacadooda ku fudho marinbiyoodka Hormus. Weerarada Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil ayaa lagu bartilmaameedsaday aagag ay ku yaalaan warshadaha difaaca Israa'iil, waxaana ka dhashay sas aan caadi ahayn, iyadoo sahnuuniyaddu ay ogaatay in meel kasta oo ka mid ah dhulkeeda ay xilligani bartilmaameed toos ah oo wax hor istaagaya aanu jirin ay u yihiin gantaallada iyo darooniska Iiraan. Nidaamyada difaaca Israa'iil ayaa laga dareemay xaalad qalqal ah, iyadoo la arkay in ay gantaallada Iiraan u dhaafayaan raxanraxan, kuwaasoo aanay jirin burburin ama qabasho ay hawada kula samaynayaan. Taasina waa midda keentay khasaaraha baaxadda leh ee gaaray magaalooyin aan horay loo beegsan oo ku yaala gudaha Iiraan, kuwaasoo shacabku ay xaalad negi ku jireen. Israa'iil waxay sheegtay in Iiraan ay beegsanayso goobaha rayidka, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay soo gelisay beyjkeeda waxyeelada iyo burbur ka gaaray dhismayaal shacabku ay degganaayeen, waxaanay ku tilmaamtay tani dembiyo dagaal oo laga jawaabi doono. 175 qof ayaa ku dhaawacantay hal goob sida Israa'iil ay sheegatay. Dhimashada lama shaacin, taasoo ka dhigan in Talaabiib ay qarisay khasaaraha dhimashada ee soo gaaray shacabkeeda, iyadoo dhinaca Iiraanna laga sheegay in dhimashada weeraradaasi ay gaaraysa ilaa 200 oo ruux oo iskugu jira Israa'iiliyiin, askar iyo shacabba leh, halka dhaawacu uu yahay mid tirabeela. Aanu gudba wararka kale. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu safar ku gaaro magaalada Addis Ababa.
Ee caasimadda waddanka Itoobiya si ay halkaasi ugu kulmaan isaga iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Ilowareedyo xogogaal ah ayaa sheegaya in madaxweynuhu la kulmayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo diiradda la saari doono xaaladda cakiran ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay halkaasi joogaan amnigeedana qayb weyn ay ka yihiin ciidamo ka socdaha dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya in Abiy Axmed uu si gaara ugala hadlo qorshihiisa ku aadan Koonfur Galbeed oo uu raadinayo inuu ka hirgeliyo isbeddel siyaasadeed oo degdega, meeshana laga saaro madaxweyne Lafta Gareen oo muddo dheer hayaa xukunka Koonfur Galbeed. Wararku waxay sheegayaan in safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa uu yahay mid kooban, islamarkaana wadahadalladaasi kadib uu degdeg ugu soo laaban doono gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbinaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya dalab la xidhiidha in ciidanka Xabashida ee ku sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, aanay taageerin maamulka Lafta Gareen, islamarkaana ay dhexdhexaad ka noqdaan xiisadda u dhaxaysa xilligani dowladda federaalka iyo maamulkaas oo ay doonaysa dowladdu inay hoggaankiisa ku samayso isbeddel. Itoobiya ciidamadeeda ayaa horay kaalin muhiima uga qaatay markii Lafta Gareen uu tegayay kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigaas oo ay ka soo qabteen magaalada Baydhabo ciidamada Itoobiya murashaxii la tartamayay Lafta Gareen oo ahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaasoo imika wasiir ka ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Itoobiya wixii ka dambeeyey markii xukun ka qabsaday waxay gacanta ku hayeen amniga madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba caasimadda kumeel gaarka oo ay ka ilaalinayeen kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ku sugan deegaano ku dhow magaalada Baydhabo. Xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa haatan sii xoogaysanaysa, waxaana xusid mudan in Lafta Gareen uu taageero weyn ka helo ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu uu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasoo ah sida muuqata imika meesha ku soo hadhay gacantiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, maamulka madaxweyne Lafta Gareen oo rabay inuu sii xagsado taageerada Itoobiya ayaa markani kusoo dhex daray xiisadda dowladda Masar oo xilligani xurguf ay ka dhaxayso dalka Itoobiya. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa si kulul uga hadlay isticmaalka hub uu sheegay in markii hore loogu talagalay ciidamada difaaca dalka, balse hadda loo adeegsanaya arrimo quseeya maamul goboleedyada. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in hubkani, gaar ahaana qoryaha fudud oo ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya si loogu xoojiyo amniga qaranka loogana hortago cadowga dhabta ah ee dalka. Waxa uu xusay in aan marnaba loogu talagelin in lagu dhex isticmaalo shacabka Soomaaliyeed ama khilaafaadka gudaha. Si kastaba ha ahaatee, Doctor Fiqi ayaa tilmaamay in hubkani hadda lagu wareejiyey maleeshiyaad ku sugan deegaanka Buurxakaba, islamarkaana loo adeegsanayo dagaal ka dhana shacabka Koonfur Galbeed. Arrintani ayuuna ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa ujeedada asalka ah ee hubkaasi ay u bixisay Masar. Marka hubkii loogu talagalay difaaca dalka loo adeegsado si qaldan, waxa kaliya ee ay sii hurinaysaa xiisadda siyaasadaha kala qaybinaya bulshada, waxayna halis gelinaysaa nolosha dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano, oo wareegta soo saaray ayaa talis cusub u magacaabay gobolka Baay, xilli haatan ay taagan tahay xiisadda culus ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed oo u muuqata mid sii xoogaysanaysa. Sidaa lagu sheegay wareegto ka soo baxday taliyaha, waxaa taliyaha cusub ee qeybta guud ee booliiska gobolka Baay loo magacaabay gaashaanla dhexe Sadiiq Aadan Cali Duudishe, oo horay u soo noqday taliyaha laanta CID da. Waa tahay, Bariga Dhexe ayaynu dib ugu laabanaynaaye, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa hanjabaad culus u diray dalka Iiraan.
Isagoo sheegay in Maraykanku burburin doono xarumaha waaweyn ee korontada iyo tamarta dalka Iiraan haddii aan si buuxda dib loogu furin marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus muddo 48 saacadood gudahooda. Madaxweyne Trump ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in haddii Iiraan ay si buuxda u furi weydo marinbiyoodkaasi, uu Maraykanku bilaabi doono weeraro lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha tamarta ee dalka Iiraan, gaar ahaana xarumaha korontada ee waaweyn. Hanjabaadani ayaa imaanaysaa xilli uu sii xoogaysanayo dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo xiisaddu ay gaadhay heer cusub oo khatara. Marinbiyoodka Hormuus oo ah midka ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka iyo gaaska dabiiciga ay isticmaalaan ayaa hadda ku dhow inuu xirmo, taasoo saameyn weyn ku yeelatay suuqyada caalamka. Qiyaastii shan meelood oo meel 20% sahayda shidaalka adduunka oo halkaasi ka gudbayay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaana si deg deg ah uga jawaabay hanjabaada ka soo baxday madaxweynaha Maraykanka Trump, iyagoo sheegay in haddii la beegsada xarumahooda tamarta iyo korontada, ay iyaguna beegsan doonaan kuwa dalalka Khaliijka ee xulifada la ah Maraykanka. Waxaana ay sheegeen in gobolka oo dhan uu noqon doono mid mugdiya oo aanay jirin cid wax iftiinsan doonta. Waxay sheegeen in sida ugu adag ay kaga jawaabi doonaan weerar kasta oo Maraykanku uu ku beegsado xarumaha waaweyn ee korontada dalka Iiraan, iyagoo tilmaamay inay bartilmaameed u yihiin dhammaanba dalalka xulifada ee Khaliijka oo ay sheegeen in gantaaladoodu ay si fududa ku gaari karaan, sidoo kalena ay hayaan bartilmaameedyada saxda ah. Xiritaan ku dhowaad marinka Hormuus ayaa waxa uu sababay in qiimaha gaaska Yurub uu sare u kaco ilaa 35 toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo laga cabsi qabo in qalalaase dhaqaale oo caalamiya uu ka dhaca dunida. Wararka laga helaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa sheegaya in maalinta beriya uu halkaasi ka furmayo shir ay yeelanayaan xildhibaano ka kala socda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadani ayaa iskugu jira labada aqal ee baarlamaanka maamuladaasi, kuwaasoo haatan ku sugan magaalada Nairobi. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid diiradda lagu saaraya xoojinta xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya saddexda maamul goboleed iyo sidoo kale midaynta mowqifyadooda ku aadan arrimaha siyaasadda ee waddanka. Wararka horudhaca ayaa sheegaya in ajandaha shirka uu ku salaysan yahay wadatashi iyo is-afgarad laga gaaro arrimaha muhiimka ah oo saameyn ku leh mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Ilawareedyo aan weli si rasmiya loo xaqiijinayaa sidoo kale tilmaamaya in saddexdan maamul goboleed ay ka wada hadlayaan suurtagalnimada samaysashada isbahaysi siyaasadeed oo mideeya aragtidooda iyo danahooda, kana dhana Villa Soomaaliya. Haddii arrintani ay hirgasho, waxay saameyn ku yeelan doontaa jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana xilligan oo ay jiraan isbedelo iyo loolan siyaasadeed oo xooggan. Waa tahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka digay inuu mar kale diri doono ciidanka hay-adda socdaalka ee ICE-ta loo yaqaano, islamarkaana ay xiri doonaan ajaanibta sharci darrada ku joogta dalkaasi haddii dimuqraadiyiintu aysan ogolaan dalabkiisa miisaaniyadeed ee wasaaradda amniga gudaha. Haddii dimuqraadiyiinta bidixda xagjirkaahi aysan islamarkiiba saxiixin heshiis garoomadeenna diyaaradaha mar kale uga dhigi doona mid xor ah oo ammaan ah, waxaan u wareejin doonaa wakiiladeenna wadaniyiinta ee ICE garoommada diyaaradaha, halkaasoo ay ka qaban doonaan sugidda ammaanka si aan horay loo arag, oo ay ku jidho xarigga dhammaan muhaajiriinta sharci darrada ku jooga dalkeenna ee soo galay, iyadoo culays gaar ah la saarayo kuwa ka yimid Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaan arko ICE oo ka howlgalaysa garoomadeenna diyaaradaha, ayuu ku qoray bartiisa gaarka ah ee Truth Social madaxweynaha Maraykanka Trump. Trump ayaa ku hanjabaya inuu mar kale si gaara u beegsan doono Soomaalida ku nool gudaha dalka Maraykanka haddii aan la fulin dalabyadii ay horay ciidamada ICE-tu uga soo baxeen.
Gobolka Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis, halkaasoo ay toddobaadyo ka wadeen howlgallo lagu ugaarsanayay soo galootiga Soomaalidu ay u badan tahay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa ee nabadgelyo.